Barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha kusoo dhawaada uu soo diyaariyey soona jeedinayo Jaamac Buulle Jaamac.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wicitaanka dhegaystaha oo aad axad walba kala socotaan VOA. Mawduuceena toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay: waa maxay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed kaga aadan isbeddelka dalka ka dhacay? In loo dabaaldego madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ha joogtee, kaalin muuqata ma ku yeelan karaan dib u soo kabashada dowladnimada dalka? Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu marti ah Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo inta badan Soomaalidu ay wada garanayso, dhowaanna ka soo noqday dalkii isagoo hogaamiyey guddiga anshaxa ee doorashooyinka uu hawshoodu ay soo dhadhamaatay 8-dii bishan markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar waa madaxa laanta juqraafiga, bay'adda iyo arrimaha bulshada ee jaamacadda Minnesota, waxa uuna ku sugan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar, kusoo dhawow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha. Ugu horeyna, inta aanan mawduuceena u guda gelin, bal si gaaban waxaad warbixin nooga siisaa guddigii aad madaxda ka ahayd ee anshaxa, hawshii uu qabtay ee xilligii doorashada iyo kaalintii aad ku lahaydeen habsami u socodka doorashada.
Walaal Jaamac, waad salaaman tahay, dhegaystayaashuna sidaa iyo si leeg. Tiimka ama guddida waxay ka koobnayd 8 qof oon ku jiro laba haweena iyo 6 rag ah. Guddi runtii waxay ahaayeen dad qiimo leh oo edeb leh oo iimaan leh oo isku kalsoonaa uguna naxayay waddanka iyo dadka waxa haysta. Anigu maan magacaabin, sidooda anigaba la ii magacaabay, iyakaana i doortay inaan guddoomiye u noqdo guddida. Guddida markaa haddii aan usoo noqdo, farsamadeedu ama shaqadeedu waxay ahayd inay ka ilaaliso intii itaalkeega muddadii yarayda koobnayd ee lana siiyey iyo farsamada iyada koobnayd oo dee 8 qof ku koobnayd, wax musuq maasaqa oo ka dhaca meesha oo waxyeeleeya siday wax u socdaan ayay mas-uuliyadda iyadu ahayd. Markanu meesha tagnay waxaanu markiiba ogaanay in hawlo badani ay socdaan oonaan hawlaha wada ilaalin karayn. Waxa wanaagsanaan lahayd in guddiga la magacaabi lahaa 6 bilood horteed, la siin lahaana dad hawlgal oo fara badan oo waxbaarka ku baasan iyo dembi baarka ku yaqaana, si loo ogaado meelayowga musuq maasuqu ka socdo ee doorashooyinkan looga soo fircamayo. Laakiinse hawsha iyadu inta badan waxay ku koobnaatay laba arrimood. Mid waxay ahayd meesha lagu qabanayo in la xasiliyo oo la ogaado in meel muwaafaqa oo la ilaalin kara inay noqoto. Ta labaadna waxay ahayd meesha maalinta doorashadu dhacaso inaan wax lacaga iyo telefoonna iyo wixii lamid ahaa ee wax lagu kala gadan lahaa aan lala soo gelin. Waxaad moodaysaa siday dadku noo sheegayaan labada arrimood inaanu ku guulaysanay. Marka hawsha iyadu intaasay kusoo koobnayd, meesha inaanu ilaalino inaan waxba lala soo gelin oo dadku meeshaa soo gelaya xor ahaadaan, tiina waa lagu guulaystay.
Waad ku mahadsan tahay.
Meesha gudaheega si nidaam u eeg ayay ku dhacday walaal.
Waad ku mahadsan tahay Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Haddii aan mawduuceena usoo noqono, maxay kula tahay door intee leeg ayay qurba joogta Soomaaliyeed ku leeyihiin isbeddelka dalka ka dhacay in ay waxtar u noqdaan oo in loo dabaaldego dowlad cusub oo dhalatay mooyaane dowladnimada in la soo celiyo, kaalin intee leeg ayay qurba joogta ku leedahay?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay, inkastoo dee araggaygu una taam ahayn una dhammayn oo dee Ilaahay unbaa wax walba ogaan karaya, dad fara badan oo soo galay baarlamaanka oo qurba joogihii way jiraan. Qaarkoodna aad hay u quman yihiin, qaarkoodna hayna qumanayn, qaarkood u yimid inay waddanka isbeddel wanaagsan ka sameeyaan, qaarkoodna u yimaadeen inay waddanka ka shaqaystaan. Kolkaad kuwa baarlamaanka soo galay hadaaftid, waxaan isleeyahay qurba joogta in sidan loo arko ayaa quman. Horta qofku gabadha ama wiilka ee dibadda ka imanaya farsamo ma leeyahay ama ma leedahay, ma isku filan yahay mise isku filan tahay, edeb ma leeyahay mise ma laha, iimaan ma leeyahay mise ma laha. Wax.
Dadka ma tari karaa mise ma tari karo? Markaad astaantaa hadduu qofku ka soo baxo, markaasunbaa shaksiyan la odhan karaa qofkaasi wax qiimale ayuu kusoo korin karaa qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Hadduuna astaamaha intiisa badan lahayna, waxa meesha laga yaabaa inuu u imanayo ama hay u imanayso inay ka shaqaystaan meesha. Marka waxa jooga meesha, haddii aan carabka ku dhufto, walaal Jaamacow, waxa weeye dad fara badan oo dee shaksiyan doonayaan inay maalgashi ku samaystaan waddanka uu jira oo ka xoogsanaya. Dee hadduu xoogsadaan oy si xaqa uga xoogsadaan, dad kalena waxbay tari doonaan. Qaar jaamacadaha kusoo noqonayo wax ka dhigaya waan ku arko. Mathalan nin PhD ku sitaan arkay cilmigan ecologyga oo Garawe iyo Xamarba wax ka dhiga, oo runtii shaqo wanaagsan meel kale ka heli lahaa. Marka waxay u eeg tahay inay isugu jiraan dadka qurba joogtihii dad doonaya waddanka inay ka shaqaystaan iyo dad doonaya inay u shaqeeyaan ayay ila eg tahay, walaal.
Haddii marka shaksiyaadka gudaha galay aanu halkaa uga tagno, jaaliyadaha ballaaran ee aad adigoo ka mid tahay ee Minneapolis, gobolka Minnesota, Columbus, London, Toronto, oo aadka u xoog badan dhaqaale iyo tayo kalaba leh, iyagu kaalin ma ku leeyihiin, iyagoon dalkii shaqana u doonanaynin, xilna ka qabanaynin, inay isbeddelka dowladnimo ay wax ka taraan?
Waxay uga tari karaan laba siyaabood, walaal Jaamacow. Waxa weeyaan, haddaad masalan waddanka Israa'iil ama Yuhuudda haddaad eegtid, xoogyaha xoogay ku dhisan tahay in badan waxa weeyaan dadka Yuhuudda Yurub iyo Maraykan iyo Canada jooga oo urursan oo iyaku goostay inay maskaxdooda iyo xoogooga ugu doodaan dalka Israa'iil. Qaarkood way kasoo horjeedaan waxaan Zionism la dhaho, laakiinse intooda badani way waafaqsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu weyn ee dadka qurba joogta ee dhulkan degan Maraykan ama Yurub ama halkan ay samayn karaan waxa weeye, kow, iyagoon xataa meeshii tegin, intay isku duubmaan hay u noqdaan cod u doodaya danta Soomaaliyeed. Taa haddii la helo, waxaa imanaya in mabda' ay ku heshiis noqon karaan. Haddii mabda'a lagu heshiis karan noqon karana, waxay samayn karaan markaasi inay xataa intay isku darsadaan lacago fara badan, maalgelin hay ku sameeyaan dhakhtarada, iskuullada iyo wixii la caana maalaha. Marka ta ugu horreysan odhan lahaa waxa weeyaan inay wax u tari karaan iyo in kale dowladnimada soo noqoshadeeda, waxa weeyaan inay iyagoo isku duuban Toronto ka hadlaan, dowladda iyagoo isku mid a u tagaan, iyagoo Minneapolis iyo Columbus iyo Seattle iyo Los Angeles iyo Washington jooga meel qura hay mabda' ku wada xidhaan, hay taageeraan, maaha qof iyo labee, qaranka hay taageeraan. Markay dowladdu saxsan tahayna dhabarka ka taabta oo riixa, markay dowladdu khaldan tahayna si badheeda uga hor yimaada oo khaladka iga u sheega. Astaamaha caynkaasa ayay wax ku tari karaan soo kabka qarannimada Soomaaliyeed, walaal.
Dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Waxaadna dhegeysanaysaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha oo uu inoogu marti yahay Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar. Mawduuca toddobaadkan aanu ka hadlaynana waxa uu yahay: waa maxay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya? Aan u baaqo dhegeystaha koowaad. Fadlan adoo magacaaga iyo meesha aad joogto ku bilaabayo, kusoo dhawow VOA iyo barnaamijka wicitaankaba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdullaahi Kulmiye, waxaan joogaa Edmonton, Canada. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo professorka haddii waktigu ii misaamaxana. Waxaan rabaa inaan bixiyo comment yar oo ku saabsan aragtidayda ku aadan sida maaragtay wadanka dib loogu dhisi karo. Su-aasha horeysa intaan aan guda gelin, professorka horta waa mahadsan yahay runtii, yani tallaabadii geesinimada lahayd Cabdi Ismaaciil Samatar iyo guddigii anshaxu runtii ay muujiyeen waqtigii doorashada. Arrintaas waxaan oran lahaa waxay ahayd arrin runtii aanan filanayn, dad badan oo Soomaaliya runtii aysan filanaynin geesinimada idinkoo Muqdisho jooga aada u istaagteen inaad xakamaysaan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta waqtiga doorashada, iyadoo weliba dawlado waaweyn oo danahooda aan ognahay ay meesha ka muuqdeen. Runtii taasaad ku mahadsantihiin, Professor Cabdi Ismaaciil. Su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyaa waxay tahay, Soomaaliya dhibka maanta hortaagan waxa weeye waa ciidan la'aan. Waddan ammaankiisa ay sugayaan ciidamo shisheeye oo ay madaxdii waardiyeynayaan oo ay halkii xukuumaddu ay fadhiisan lahayd ayagay ku gadaaman yihiin, sidee ayaa looga maarmi karaa ciidamadan, annagoo og in international communitygu aysan raalli ka ahayn in ciidan Soomaaliyeed la sameeyo si looga maarmo ciidamada AMISOM?
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Walaalkay wuu mahadsan yahay, Canada kasoo hadlaya. Guddiduna waxay ahayd runtii haween iyo rag edabtoodu aada u sarreyso, geesinimada leh, jacaylka wadankuna aada ugu dheer yahay. Marka Ilaahay mahadi weeyaan inay dadkaasi isku yimaadeen. Tan ah ciidan Soomaaliyeed sidee loo dhisi karaa iyadoon shisheeyuhu, ama ha noqdaan kuwa gobolka ama kuwa ka fogba ha noqdaane, Hayna jeclayn ama hayna roonayn inay ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku dhisan u yimaado. Waxaan isleeyahay qurba joogta han ka soo bilowno sidii barnaamijkuba Jaamac inoo sheegay isagoo taa ku saabsan. Waxaan isleeyahay ugu yaraan Waqooyi America iyo Yurub iyo Middle Eastka way joogaan in Soomaaliya oo han isleeyahay bishii waxay bixin karaan dhowr milyan oo dollar. $10 milyan dadka qurba joogtu bishii way bixin karaan. Kii waxoogaa haystaana inuu $1,000 bixiyo, kii wax yar haystaana inuu $500 bixiyo. Marka laisku geegeeyo 10 milyan waan keeni karnaa. 10-kaa milyan waxaan sheegnaa in saanad u gaara ciidanka amniga ee xoogga dalka loo dhigo meel oo iyaka lagu hubiyo mushahaaradooda in laga adkaado. Ta labaadna waxaa la samayn karaa, walaal, Dekeda Muqdisho, airportka Muqdisho, dekeda Kismaayo, dekeda Boosaaso lacaga ayaa ka soo baxa, cashuuro kale ayaa la saari karaa. Waxaa la samayn karaa, waxaan qabaa, in bishii ilaa $30 milyan loo soo xereyn karo ciidanka Soomaalida iyadoon cidnaba adduunyada loo barya. Laakiinse waxa weeyaan lacagtaasi inaan lagu aaminin kuwii awal khasnadaha hayn jiray ee lagu aamino dad culamaa oo Ilaahay u dhaartay iyo dad waddanka jecel oo Ilaahay u dhaartay. Dabadeedna ciidan xula oon imika ciidankeenu beeleed buu u baahan yahay. Hadday Kismaayo joogaan beeleed bay yihiin, hadday Xamar joogaan beeleed waaye, hadday Boosaaso joogaan beelaad waaye, hadday Hargeysa joogaan waa sidaasi leeg. Ciidan isku xula. Nin baa maalin dhaweed waraaqii soo diray oo Texas jooga, wuxuu yidhi baarlamaanka dadka ku jiraa mid walba boqol ha keeno 100 dhalinyaro ah oo dabeedna la isku dhafo, xerooyin loo sameeyo. Waxaan qabaa markaa inay qurba joogta iyo dadka guduhu hadday iska gaashaanbuuraystaan in 20 ilaa 30 milyan bil kastaba loo soo hoyn karo, lacagtaasina la dhaho waa tii tababarka. Taasi waa xagga kharashka oo qof wala oo askariyaba 300-diisa iyo 300-deeda ee dollar diyaar u tahay, meeshay seexanayeen diyaar u tahay, caafimaadkoogii intii Ilaahay ka sokaysa diyaar u yahay, saanadoodiina loo keeno. Dabadeedna la isku dhafo, lagu tababaro. Waxaa la tababarayaa maaha rasaas sida loo rido. Waxa ugu horeysa waxa weeyaan lagu tababarayaa wadaninimada iyo daljacaylku wuxuu yahay in la baro dadka. Bahasha laguma soo dhashay, waa la bartaa. Haddii jidkaa la raaco oo dabeedna la yidhaaho dawlad qura ayaanu doorananaa inay ciidankaa noo tababarto, oon weliba ahayn kuwa Africa ee nagu hareeraysan, ama South Africa ha noqoto ama Turkey ha noqoto ama Malaysia ha noqoto ama meeshii doonaysa ha noqotee, dawlad qurihii hay mas-uuliyad ka qaada inay tababarto ciidankaas. Haddii jidkaa la maro, waxaan isleeyahay iyakuna dadkaa lasoo qaadaya ciidanka noqon doonaa kalsooni bay heli doonaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay noqon doonaan dad qiimo weyn iyo qadarin u haya oo iyakana la ixtiraamo. Jidkaa haddii la maro wax weyn ayaa inoo hagaagi karaa muddo 2 sanadood gudaheeda, walaal.
Markii laga tago, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, in aad faahfaahisay jawaabta su-aasha uu Cabdullaahi Kulmiye oo Edmonton kasoo wactamayay ku weydiiyey, ma ku raacsan tahay aragtida ah inay waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in ciidan Soomaaliyeed la dhiso?
Haddaan ciidan Soomaaliyeed la dhisin, wax allaaliyo wax inoo hagaagayaa ma jiro. Waayo waxa weeyaan kuwan dadka laynayana ciidan Soomaaliyeed unbaa badda ku dari kara. Taasi waa mid. Laakiin ciidankaasina waa inuu dadka ku xidhnaadaa oy dadka walaala yihiin. Odagii Mao Zedong ee China markuu kacdoonka samaynayo Jabaniiska iska celinayay, wuxuu ku tilmaamay dadka ciidanka inay yihiin kalluun. Kalluunkaasina siduu u noolaan karaa waa isagoo biyo ku jira, biyahaasina waxa weeyaan dadkiisa waaye. Labadaasi hadday isku xidhan yihiin wax weyn baa inoo kordhaya. Ciidankuna inuu sida noqdo waaye. Waxa weeyaan kii gaashaandhiga dibadda iyo ki difaacaan ujeedaa iyo ciidanka booliiska oo la samayn karo. Mar baynu ahaan jirnay biliiska Africa ragga iyo dumarka ugu sarreeya xagga farsamada iyo hanaanka iyo dhaqanka ayaynu ahaan jirnay. Dadkii kasoo shaqeeyey qaarkood baa nool, waa laga faa'iidaysan karaa inay la taliyaal noqdaan. Laakiinse waa laga maarmaan ciidan ammaan in Soomaali loo sameeyo. Waddan jiri karaana ma jiro ciidan la-aan caynkaas, walaa.
Waa tahay, aan u baaqo dhegeystaha kale. Dhegeysta, adoo ku bilaabaya meesha aad joogtay iyo magacaaga oo saddexan, fadlan kusoo dhawow barnaamijka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, especially professorka waa salaamaya iyo dhegeystayaashaba. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Faarax Abuukar, waxaan idinka soo wacayaa magaalada Minneapolis, reer Minnesota ahay. Professorka waxaan weydiinayaa, waxaa jira Qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo cabaadaya oo dareemaya inay ama xildhibaano ahaan loo boobay ama maxaan ku dhahay ama aanba lagu darinba, dowladii horena ama kuwii ka horreeyeyna ay ignore garayn jireen. Si marka cadaaladda loo helo, sidee baad is leedahay dowladdan hadda jirta way ku qancin kartaa dadkaas?
Walaal, waad mahadsan tahay. Haddaynu gobol kol wada deganahayna walaalaynu ka sii nahay Soomaalida kale ee Maraykanka degan. Waxa weeye dad way jiraan in wax dhicitaan meesha ka dhacay wuu jiraa, cid taa diidi kartaa ma ayan jirto walaal. In lacaga badani iyo xoog meesha soo geliyeen dadna waa dhab waaye. Awal waxaa la odhan jiray waxaani xaq maahe waa xal. Anigu imika waxaan gaadhay meelhan leeyahay hadduuna xaq ahayn xal maba noqon karo. Waa tii la odhan jiray qaalin ama hal xaaraanihi ma dhasho, nilig xaraara ma dhasho, waa dhab waaye. Marka waxaan qabaa qabaa'il kuma noqon karno xaqa jidka loo marayo. Jidka loo marayo waxa weeyaan gabadh kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed inuu fursad u helo inuu u codeeyo dadka doonay ay doonayaan inay masilaan. Waxaa laga yaabaa adiga iyo anigu inakoo abtirsiinteenu kala duwan tahay inaynu isku mabdanahay oon dooran karo inaad adigu aniga wakiil iga noqon kartid oo dantayda ilaalin kartid. Laakiinse inta qabaa'il lagu jira qabaa'il loo ficiltamayo ama kuwa jooga ama kuwa ka maqan wax wanaagoo iman doonaa ma jiro. Markaa sida lagu helayaa xal waxa weeye maaha dee Soomaali o dhani baarlamaanka ma geli karaso. Qaarkood waa xalaal, qaarkoodna waa xaaraan weeyaan kuwa ku jira, run marka laysku sheego. Laakiinse waxa weeyaan dadka dawladda u shaqaynaya ee meel marinaya sharciga in ummaddu u siman tahay, ama laangaab ahaw sida la sheegaya ama laandheer ahaw, waa la siman yahe, wax dheer iyo wax gaabani ma jiro walaal. Ilaahay baa ina wada abuuray, 9 bilood baana lagu wada dhashay, aakhirana waa la wada tegi doonaa, waana la isxisaabin doonaa. Marka dadaalkeenu ha noqdo inaan dawladdan soo socota xaq ahaan kula xisaabtano adiga iyo aniga iyo wixii nala mid ah ee xaqdoonayna inuu meel ka soo wada jeesto. Haddii taa la helo waxaa iman doonta 2020-ka adiga iyo anigoo wada soconna oon abtirsiin ka warwarayn inaynu qof xaqeenna meel mariya, xaqa dadka kalena ilaaliya aynu soo saari karno walaal.
Haddii aan su-aasha laftirkeeda dabagal ku samayno oo aan kaalinta qurba joogta Soomaaliyeed ka eegeyno, sida aad sheegtay in doora ayaa baarlamaanka labada aqalba galay oo qurba jooga. Qurbaha aanu ku dhaqannahay, khaasatan hadda meesha aad joogto ee Minneapolisna, waxaa xilliga doorashada albaabka lagugu soo garaacaa, waxaana ku matala shaksi aadan marka hore aqoon inaadan ulahayn laga yaabo oo cod un ku weydiistay. Marka ma laga yaabaa inay dhaqankaasi u gudbiyaan oo qurba joogta labada aqali ku jiro ay matalaan dadka deegaanada ay ku abtirsanayaan? Ilaa hadda deegaan lagama doorane, deegaanada ku abtirsanayaan dadka degan oo dhan ee aysan reerkooda matalin, ma laga yaabaa dhaqankaas inay geeyaan?
Waa suuragal. Anugu dee waan arkay walaal Jaamacow iyo dadka ku dhegaysanayaba qaar ka yimiday qurba joogta ka yimid oo bahalka qabiilku ku aasan yahay iyo kuwo badan yahay wuxuu qabiilku ku aasan yahay, iyo dad gudaha ka soo galay oo qabiilo ay ku aasan tahay, iyo qaar maliixo saliim oo wanaagsanba waan arkay. Ma qabo markaasi dadka dibadda ka yimiday inay qandaraas ku haystaan habwanaaga doorasho iyo maamul qaran inay ku haystaan, ma qabo taa anigu. Dad fara badan waxaan ku arkay oo waddanka gudihiisa ku jira oo baarlamaanka qaarkood ku jira oo runtii waddaninimadooda iyo daacadnimadooda iyo usluubtooda hanad malaynayn. Kuwa annaka 180-ka xildhibaan ee u codeeyey in guddigan la abuurana in badan kuwaasay ahaayeen walaal. Marka waa suuragal dad halkan ka yimid oo farsamadan arkay inay xaggaa geeyaan dee, laakiinse adduunka uma baahnid maanta meel waxaa lagu sameeyo inaad ku noolaatid. Waad fahmi kartaa, waad akhrisan kartaa. Maraykan oo qura maahe, Afrikada kale dad ka yimid oo caynkaasa ayaa jira, adduunyo kalaa jirta. Marka waxaan isleeyahay waxay ku xidhan tahay shaksigay ku xidhan tahay iyo edabtiisa iyo edabteeda, kuma xidhna meeshuu ka yimiday in laga keeno wanaag qura walaal.
Dhegeystayaal, waxaad weli nagala socotaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxa uuna mawduuceenu ku saabsan yahay waa maxay doorka ay qurbajoogta Soomaaliyeed ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dhegeyste kale ayaanu baaqayaa. Dhegeysta, adoo magacaaga oo saddexan iyo meesha aad joogto ku bilaabayo, fadlan kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ubax Wallaahi waxaa magacayga ku magac dheeraa Ubax Eagan. Marka ugu horeysa, Cabdi Ismaaciil Samatar, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya runtii sidii haddaba wiilash u sheegay walaalkeen, sida geesinimada leh ee sharafta leh, daacadnimada leh ee runtii uga qayb qaadatay doorashadii waddanka. Waa wax runtii aad lagaaga mahad celiyo oo qayb ata ugu weyn ka qaadatay.
Ilaah baa mahad leh.
Waxaan aniga su-aashan hadda weynaan qabo waxa weeyaan, wadankii horta isbedel weyn baa ka dhacay. Isbedelka ka dhacay kacdoon wuxuu ahaa Soomaalinimo, kacdoon wuxuu ahaa dhalinyaradii Soomaali meel kastay adduunka joogto wuxuu hamigoodu ahaa iyo wixii ay rabeen inay heleen, oo aan ku salaysnayn qabiil, oon ku salaysnayn personal interest, oo waxba ahayn, oo isku duubni ah. Hadda madaxweyneyaashii ina soo maray waxaan filayaa inuu yahay only madaxweyne helay codkii Soomaali oo completely isku duuban.
Waa tahay Ubax, su-aashaadu maxay noqonaysaa? Gebagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay.
Okay, su-aasheedu marka waxay noqonaysaa, dadka dhalinyarada wadanka ku nool hadda kollay noloshii dan ka dhacay, waxba garanaynin, sina dhaqan iyo wax walba ka tegay sidaan u arko, calashaan waxbarashadii iyo wixii, sideen u caawin karnaa? Sidee wax looga qaban karaa? Sideynu daba heshiisiin iyo isku imaansho qurba joogta ooga qayb qaadan kartaa inaynu sidaa wadankii ku samayno?
Walaal Ubax, waad mahadsan tahay, Ilaahay baana mahadle. Waxaan isleeyahay laba arrimood yaan la isku khaldin, walaal. Waxay dadku hiigsanayeen ay u hiyi kaceen mise waxa meesha ka soo baxay, wayna iswaafiqi karaan, wayna isdhaafi karaan. Marka anu waxaan qabaa waxay dadku u dabaaldegeen waxa kow waxa weeye in dawladdii hore oy khaati ka joogeen inay meesha ka baxday, in hay suuragal noqotay baarlamaanku inuu codeeyo oo kuwii doonayay inay iibsadaan sidii ay doonayeen loo wada iibsan kari waayey. Ta labaadna waxa weeye dabaaldegu ka imanaya in la yidhi qofkan cusube lasoo saaray jidkad maraso waa jidkaa hanu marnay, haddaad kaa mari weydo waanu kaa melmelanaa meesha. Markaa digniinna way u ahayd ninka la doortay Maxamed Farmaajo. Marka labada arrimood yaan horta laysku khaldin. Waxa weeye su-aashaada inta kale haddaanu soo noqdo, waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah, waxa weeyaan waddanku waxa la yidhi waa 18 gobol ama wax lamida ayuu ahaa. Waxaan odhan lahaa dadka isku heshiisiinta ugu weyna u baahan waa siyaasiyiinta, dadka caadiga ma aha. Haddaad Xamar tagtid cid ku weydiinaysaa qolamaa tahay iyo maxaa tahay ma jirto. Haddaad Boosaaso tagtid waa sidaasi leh. Markaasi dadka dhalinyartaa ee aan iskuulle helin loo jiheeyo, waxaan qabaa inay qurba joogtu ma aha un inay taageeraan ciidanka dhismihiisa, in gobol kastaba laga dhiso iskuul min 1 ilaa 12 sannadood soconaya oo standardska ama heerarka adduunka oo kala qurba joogtu lacagtaa bixiso oo iskuulkaa loo tartamo. Waxaana lagu tartami doonaa yaa qur-aanka si wanaagsan u xifdiyey, yaa af Soomaali qori kara isagoo uula ah ama iyadoo uula ah. Hadduu tartan caynkaasi gobol kastaba ka bilaabmo, halkaas ayay qabiilo iyo xaqdarra ku hadli doontaa. Markaa farsamooyin caynkaasa oo fara badan ayaa la keeni karaa. Qurba joogtuna hadday isku duubmaan oy dad Ilaahay iyo Soomaali aaminsan hadday noqdaan, waxaan qabaa waxa waddanka ka dhacay wax weyn oo qiimale inay ku dari karaan, walaal.
Waa tahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaanu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena. Waxaan isleeyahay inaad daqiiqadaha ugu dambaysa aad qaadato, maxaad kula dardaarmaysaa qurba joogta iyo dadka kale ee Soomaaliyada ku maqlayo bilowgan cusub ee dowladda hadda lasoo dhisay?
Horta qurba joogta waxaan ku leeyahay Ilaaheen han ka baqano, dadkaa masaakiinta ah hanu dhowrno, hanu u tudhno, reerayaan loo kala socon. Waxa weeye maanta abaaro laxaadle ayaa gobollo fara badan ka jira. Gurmadka ugu horeeya waa inuu kuwaa gaara oo meel walba masaajid iyo iskuul kastoo iyo dukaan kastoo Soomaaliya in hanti laga ururiyo, si deg degana loo safuro. Minneapolis hadday tahay, Toronto hadday tahay, Edmonton hadday tahay, Calgary hadday tahay, London hadday tahay, Nairobi hadday tahay, sanduuq deg dega loo sameeyo oo dadkaa masaakiinta loo gurmayo waa kow ee qurba joogtu ay samayn karto. Ta labaadna waxa weeyaan qurba joogtu inay isku duubmaan oo ama Maraykan hadday joogaan dowladda Maraykanka, ama Canada hadday joogaan, ama Ingiriiska hadday joogaan, inayna dowladaha uga dambayn ay isku dayaan inay dowladaha jiheeyaan sidii waddanka loo taageeri lahaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan Nin baa la doortay Maxamed Cabdilaahi la dhaho, waynu inaynu u wada ducayno inuu guulaysto, waayo hadduu guulaysto waddankiibaa guulaysanaya, hadduu jabana oy dawladdiisu jabtana waan wada jabanaa. Isagana iyadoo loo ducaynayo in lala xisaabtamo tallaabada la qaadayo. Haddii la arko iminka iyadoo xaafadihii iyo qabaa'ilkii lagu noqonayo, la odhanayo qoladee kursigan leh, qoladee wasiirnimadan leh, waa jarkii baa laynaga turay, waa in la iska qabto waayo. Taasi horta waa ta qurba joogta wey. Tan kale waxa weeyaan, dawladda lasoo dhisi doonana ma noqon doontaa mid hanaan iyo hufnaan leh oo edeb leh oo lagu yaqaano inay dadkii ururinayso, oo lagu yaqaano inay ka daba tegayaan musuq maasuqii hanaan anaku qaban karayn, qaban kari weynay ee madaxnimada ka dhacay iyo wixii la iibsaday iyo lacagtaasi meeshay ka timiday. Madaxweynuhu hadduu waxaa ku jirayna waa inuu isaguna geesinimo yeeshaa, uu yidhaahdaa lacagaha caynkaasaan bixiyey, hala ii dembi dhaafo, dagaal baan ku jiray inaan meesha ka soo baxo, imika wixii ka dambeeyana halayla xisaabtamo. Geesinimada caynkaasa hadduu keeno, waxaan u malaynayaa dadkuna inay aada ugu sii riyaaqi doonaan. Hadduuse keeni waayo, la og yahayna wixii meesha ka dhacay dibadda, meeshan anaku xukumanay dibaddeeda wixii ka dhacay, waxay noqon doontaa in wax laynoo maldahayo. Marka waxa weeyaan fursad bay ummaddu u kacday, waxay arkeen inuu isbedel dhacayo, baarlamaankii hore ka duwan bay arkeen. Isku duubnidaa Ilaahay haynoo meel mariya, haynu adkaysano, haynu wax isku raacno, qarannimadeenii han la soo noqono. Haddii taa la yeelo, waxaan isleeyahay muddo 10 sanadooda qolooyinka hareeraheena degan ee hore inooga guulaystay in laga gudbi doono o laga tallaabsan doonaan qaba anigu.
Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Walaal Jaamac, aljana Allah ku ilaaliyo.
Aamiin. Dhegeystayaal, halkaasna waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni wicitaanka dhegeystaha ee toddobaadkan oo uu nagala qayb galayay Barasare Cabdi Ismaaciil Samatar. Mawduuceenuna waxa uu ku saabsanaa sida ay qurbajoogta Soomaaliyeed uga qayb qaadan karto dib u soo celinta hanaanka dowladnimada. Tan iyo kulantadeena dambena waxaan idin leeyahay ismaqal dambe oo xiiso leh.
Jaamac Buulle Jaamac oo inala socodsiinayey barnaamijkii wicitaanka dhegeysta.